Waxaan aada uga xumahay marka ugu horeysa dhibaatadii maanta shacabka Soomaaliyeed ka soo gaartay xayiraadii garoonka diyaaradaha, xayiraaddii ay muxuu ahaa shirkaduhu sameeyeen. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo kala socdaalaya ayaa xaniban. Marka dhibaatadaas waa ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan ka tacsiyey, aada uga xumahay culeysyada ay iyo cabashooyinka eedaha ay noo soo gudbiyeen guddiga madaxdiisa. Marka runtii shirkadaha waxay kusoo shaqeeyeen marxalo aada u kala duwan, xilli ay dowladdu dhexe joogtay iyo xilli aysan dowladdu jirin, iyadoo aan ognahay culaysyo tiro badan inay dalka ka jiraan, canshuuro kala duwan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo garoomada laftirkooda looga qaadayo, qaar sharci ah iyo qaar aan sharci ahayn. Marka runtii xaalado adag ay kusoo shaqeeyeen waa qiraynaa. Guddi ahaana cabashadooda marar badan baan dhagaysanay, laakiin waxaan aada uga xunnahay lacagaha xaddaafka ah oo aan magac lahayn ee soo noqnoqday ay runtii ka cabanayaan. Lacagahaasi runtii ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay lacag kasta oo daqli ah oo canshuur ay qaado dowladda waxa ay qasab, waa qasab inay ku dhacdaa qasnada guud ee dowladda. Wixii aan ku dhicin qasnada waa lacag sharci darro ah, qaadisteedana ay xaaraan tahay. Idinkuna runtii inaad bixisaan ma qabo. Lacagaha tirada badan aad sheegteen, noocay doontaba ha ahaato, laanfiga iyo waxyaabaha kale iyo kulli, haddaysan ku dhacaynin lacagtaasi qasnada guud ee dowladda sida uu qabo xeerka maareynta maamulka iyo maaliyadda dowladda, waxaan qabaa inay tahay sharci darro. Cabashadiina marar badan baan muxuu ahaa maqalnay. Waan ka xumahay inaan ka guddi ahaan maanta u wada dhammayn maadaama fasax lagu jiro, laakiin ka guddi ahaan iyo golo guud ahaanba waxaan qabaa in arrintan deg deg aan uga jawaabno sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga wuxuu kasoo saari doonaa qoraal, sidoo kalena xildhibaanada guud muxuu ahaa qaranka meel kasta ay joogaan arrintaa waa ku wargelinaynaa si deg deg. Iyadana qoraal dhammaystiran baan soo saari doonaa. Idinka oo saxaafaddana waa idinla wadaagi doonaa, dowladdana waa la wadaagi doonaa. Cabashadiina oo dhanna waan liisgaraynay. Wax allaala wixii ku saabsan muxuu ahaa lacagaha xaddaafka ah laydinka qaado, hadday noqon lahayd kuwa aan wasaaradda maaliyadda ee soo marin, waa liisgaraynaynaa, ummaddan la wadaagi doonaa, dowladdan la wadaagi doonaa. Waxaanan qabaa arrintaasayto inaan deg deg uga jawaabno. Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qeyb ka yihiin dhibaatadana waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa, hadday noqon lahayd hay-adda aviationka iyo wasaaraddaba. Dhaqankan soo noqnoqday ee qof kastaa xafiiska loo dhiibo isaga muxuu ahaa dictatoriyeynayo, waxaan qabaa inay dhammaato. Mas-uuliyiinta dowladdan waxaan farayaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta xilalka wasaaradaha u magacaabeen iyo hay-adaha. Marka aad baan uga xumahay, cabashadiina waa qaadanay, liis badan wixii muxuu ahaa marxalada aad soo marteen oo dhan iyo wixii daqli, wixii aad muxuu ahaa lacaga oo xaddaafa laydinka qaadayna waanu soo bandhigi doonaa iyadoo qoraal dhammaystiran maalmaha ugu soo socda, annagoo weliba si guud u wada shaqeyn doona. Marka aada u mahadsantihiin, waana ka xumaa wixii idin soo gaaray. Wixii su-aalaha hadday qabaan